Sheekh Cabdiraxmaan Cabdulaahi, aad ay umahadsan tahay. Barnaamijka ayaan ku guda jirnaa, fariimaha ayaan eegeynaa. Fariimaha waxaad kusoo dirsan kartaan furaha 7817720. Dhegeyste fariin soo dirtay wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum, waa Cabdiqani Timacadde oo jooga xaafadda saddexaad," ayuu leeyahay. "Waxaan walaalahan aan ugu kaalmeynaya," wuxuu leeyahay, "nus dollar ayaan soo dirsaday," ayuu leeyahay, "nus dollar ayaan soo diray. Marka shiiqa waxaan ka codsanayaa in lii ducooyo," ayuu leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan.
Maasha Allah, Ilaaha ku aqbalo. Halkaa dollar aad soo bixisay beddelkiisa Ilaaha ku soo geliya insha Allahu. Sadaqadana ma dhammayso, maalka way kordhisaa. Haddii caafimaad doonaysid, caafimaad Ilaaha kuu saqiro. Arday haddaad tahay, waxbarashada Ilaaha kuu fududeeyo. Owlaad la-aan hadday ku haysan, owlaad Ilaaha kuu saqiro oo baariya insha Allah. Adina diinta Islaamka Ilaaha kuugu soo. Jazaaka Allahu khayr.
Barnaamijka tabarucaadka dadka masaakiinta iyo agoonta ayaan ku guda jirnaa. Barnaamijku waa barnaamij maalmaha soonka intaan bisha barakeysan ee Ramadaan aan ku jirno halkan aad ka daawan doontaan amaba aad ka dhegeysan doontaan. Warbaahinta waa City, raadiyaha magaalada Jowhar, mowjada FM-ka 89 megahertzna waad naga dhegeysanaysaa. Barnaamijka 612323 ayaad naga soo qayb qaadan kartaan oo aad markaas aad soo wici kartaan. Sheikha ayaa markaas xaadir ku ah barnaamijka. 612323 ayaad soo beegsan kartaan ood leelenka soo wici kartaan. Fariimahana 7817720 ayaad markaas fariimaha aad kusoo dirsan kartaan iyo wuxuu Ilaahay ku dhiibay nus doolarka, $1 iyo intii ka badanba. Markaas wixii dadka muslimiinta oo Ilaahay wax u dhiibay, wixii markaa aad awoodo oo dadkan masaakiinta waa danta yar, agoonta iyo maskiinta iskugu jiro, oo markaas loogu talagalay in maalmaha ciidda in ay markaas ay ku ciideystaan, wixii tabartaada ah. 612323 soo beegso leelenka. Fariimaha 818 40, fariimaha 7817720. Dhegeysto kale wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum, waa Cabdulaahi Jeeri oo jooga xaafadda Abolo Undisho," ayuu leeyahay. "Waxaan aan soo dirsaday," ayuu leeyahay, "nus dollar oo aan rabo in markaas walaalaha masaakiinta in aan ugu kaalmeeyo. Marka shiikha wuxuu leeyahay ha ii ducooyo."
Baaraka Allaahu fiik, Ilaaha kuu aqbalo sadaqada aad soo baxsatay. Nuskaas dollar bedelkiisa wax ka khayr badan Ilaaha kusoo geliyo. Runtii sadaqada 1000-ka shilin oo aad baxsatay biri Ilaahay agtiisa waxaad ka helaysaa iyadoo ajirkeeda aad iyo aad uu weyn yahay insha Allah. Meel kastood ka ooman tahay Ilaahay ha kaa waraabiyo. Haddii oolaad u baahan tahay, oolaad Ilaah ku siiyo. Haddaad guur rabtidna, guur xalaal Ilaah ku siiyo. Haddaa arday tahayna, waxbarashada Ilaah kuu fududay insha Allahu. Jazaaka Allahu khayr.
Aad iyo aad. Weli waxaan kuguda jirnaa barnaamijka caawi agoonta iyo dadka aanan waxba haysanin ee u baahan in gacan la siiyo. Barnaamij waa barnaamij aan ugu magac darnay Shaashaa Keer oo bisha barakeysan ee Ramadaan inta lagu jiro halkan ka dhegeysan doontaan, halkan ayaad ka dhegeysan doontaan oo aad markaas aad ka maqli doontaan warbaahinta City iyo City Somali TV and Radio. Barnaamijku waa barnaamij maalinle ah oo maalin walbaba halkan aad ka dhegeysan doontaan. Fariimaha waxaad kusoo dirsan kartaan furaha 7817720. Leelenka waxaad soo beegsan kartaan oo aad soo wici kartaan furaha 612323. Waa leelenka 612323. Soo beegso leelenka, nagala soo qayb qaado. Dadka masaakiinta oo aanan agoonta iskugu jirto oo aanan awoodin inay ciidaan, wixii markaas gacantaada ku jiro oo aad markaas aad ugu kaalmeynayso. Dhegeystaha khadka ku jira jecel barnaamijka in nagala qayb qaato. Dhegeystahaas khadka ka go'ay. 612323 soo beegso leelenka. 612323 soo beegso barnaamijka, ka qayb qaado. Dadka agoonta iyo masaakiinta oo aan awoodin in markaas ay ciidaan inta bisha barakeysan ee Ramadaan, waxay afur ka dhigtaan iyo ciidba intaba ma awoodaan. Dadka walaalaha oo Ilaahay wax u dhiibay waxaa markaas laga codsanaya in masaakiinta ay caawiyaan. 612323 ayaad soo beegsan kartaan, waa leelenka 612323. Fariimahana waxaad kusoo dirsan kartaan furaha 7817720. Lambarkaas ayaad kusoo hagaajin doontaa wixii oo sadaqa ah, wixii sadaqa ood markaas baxsanaysa. Dhegeystaha qaad ku jira jecel barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum.
Dhegeystahaas khadka telefoonka ayaa ka go'ay. 61 23 23 soo beegso, ka qayb qaado barnaamijka loogu talagalay caawi dadka agoonta iyo masaakiinta oo aanan awoodin inay markaas ay afurku awoodin iyo in markaas ay waxay ku ciidaanba intaba ay awoodin. Barnaamijku waa barnaamij loogu magac daray Shaashaa Care oo maalin walbo halkan aad ka dhegeysan doontaan warbaahinta City. Barnaamijka qeybihii dhexe ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. 61 23 23 soo beegso. Fariimahana waxaad kusoo dirsan kartaan lambarka tirsigiisu yahay furaha 7 81 77 20. Fariimaha kusoo dir, fariimaha halkaas ayaan idinka akhrin doonaa. Dhegeysto kale oo fariin soo dirsada wuxuu leeyahay: Asalaamu calaykum, waa Faadimo oo joogta xaafadda Mishinka. Waxaan aan walaalaha ama masaakiinta waxaan aan usoo diray, ay leedahay, lacag nus dollar ah. Shiiqa waxaan ka codsanaya in markaas la iisoo duceeyo, inkastoo lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Wax la bixiyana ama sadaqa la baxsadana waxaa ugu fali badan bisha barakeysan ee Ramadaan. Sheekh Cabdiraxmaan.
Baarak illaahu fiik. Ilaaha kuu aqbalo nuskaa dollar aad soo baxsatay, beddelkiisina Ilaaha ku soo geliyo. Haddii maama tahay, ilmahaada Ilaahay ha kuu hagaajiyo, baariyaal Ilaaha kaaga dhigo. Adina insha Allahu muraadka aad leedahay Ilaaha kuu sakhiro. Haddii aad xanuun tabanaysid, nuskan dollar aad soo baxsatay Ilaahay ha kugu cafiyo, Ilaahay ha kaaga caafiyo xanuunka ku haayo insha Allahu. Sadaqadana soor ma dhamayso insha Allah, alla soo dadaalo. Jazaak Illahi khayr.
Aad iyo aad barnaamijka ayaanu ku guda jirnaa. Barnaamijka caawi dadka agoonta iyo masaakiinta ah ayaanu ku guda jirnaa oo warbaahinta City hadahan oo kale aad ka dhegeysan doontaan inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Dhegeystahan kale wuxuu leeyahay: Assalaamu calaykum, waa Cabdifataax oo jooga xaafadda Hanti Wadaag. Waxaan dadka walaalaha ah aan ugu kaalmeynaya amaba usoo diray, wuxuu leeyahay, lacag markaas $1 ah. Waxaan rabaa in muraad baan leeyahay, in muraadkeyga uu Ilaahay ii fududeeyo. Sheekha wuxuu leeyahay laba kalamad oo duco ah ha ii markaas ha ii soo duceeyo.
Muraadkaada Ilaah ha sakhiro insha Allahu, mukamil Ilaah ha kaaga dhigo, meesha ka oomantahay Ilaah ha kaa warabiyo. Haddii aad xaas doonayso, xaas xalaala Ilaah ku siiyo. Haddii waxbarasho ku jirto, waxbarashada Ilaah ha kuu fududeeyo. Haddii owlaad doonaysan, owlaad Ilaah ha ku siiyo insha Allah. Haddaad leedahayna, baaryaal Ilaah ha kaaga dhigo. Adina ajir iyo xasanaad Ilaah ha kaa siiyo halka dollar aad soo baxsatay aad ku taakulaysay agoontan oo la ciisiin doono insha Allah. Jazaak Illahu khayr.
Jazaak Allah khayran. Waa tahay, barnaamijka caawi dadka masaakiinta iyo agoonta ayaanu ku guda jirnaa. Nus dollar, $1, $2, $5, $4 iyo wixii markaas ka badanba. Iyo dahabna asagoo e dahab iyo EVC Plusba intaba waad kusoo dirsan kartaan. Dadka Ilaahay wax u dhiibay ee muslimiinta ah, aan caawino dadka masaakiinta iyo agoonta oo aanan waxba haysanin. 61 23 23 leelenka soo beegso. 61 23 23 ayay dhegeystayaashiina ay soo wici karaan. 61 23 23. Fariimaha aan idhaahdee lambarka lacagta lagu soo hagaajinayo EVC Plus iyo e dahabo furaha 7 81 77 20 ayay markaas dhegeystayaashiina ay kusoo diri karaan lacagta EVC Pluska iyo iyadoo markaas e dahabwa. Barnaamijka ayaanu ku guda jirnaa. Warbaahinta waa City, raadiyaha magaalada Jowhar, 89 megahertz iyo City Somali TV and Radio. Barnaamijka dhegeystaha khadka ku jira jecel barnaamijka inuu nagala qayb qaato. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawow, codkaa sare u qaasi, aniga dhegeystayaashaan ku maqalno. Halkaad joogtay, magaca? Sundus, xaafadda Buula Makiin miya? Haye, barnaamijku waa la socotaa yaa?
Si fiican.
Haye, maxaad ugu tala gashay dadka masaakiinta iyo agoonta oo aanan waxba haysanin? Maxaa markaa oo aad ugu tala gashay yaa? Maxaa soo dirtay? Dhegeystahaas way mahadsan tahay oo joogta Buulo Makiino Sundus.
Lambarka u dambeeyo 87 ayay markaas nus dollar ayay soo dirtay, ay leedahay dadka walaalaha ayaan ugu talagalay, Sheekh Cabdiraxmaan.
Ilaaha ka aqbala sadaqada ay soo baxsatay nuskaas doolarna, insha Allahu Ilaahay bedel kheyr qabo Ilaaha ka siiyo. Marka insha Allahu dhammaan dadkana dhegaysanaya waxaan ugu baaqayaa sadaqada inay usoo dhaqtamaan, sababtoo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay maalin ay wagbirisaan ma jirto addoommada ilaa hadday jiraan laba malaga uu soo degto, ilaa malakaani yanzilaan, laba malagaa soo degto, fayaquulu axaduhumaa allahuma acti munfiqan khalafan, Ilaahay ou ninka wax bixiyey oo maalkiisa wax ka bixiyey Ilaahu bedelkeeda sii buu leeyahay. Kan kalena wuxuu leeyahay allahuma acti mumsikan talafan, Ilaahayow ninka maalkiisa ina bixiya ka baqiilay oo diiday wax ka baabi'isii. Marka insha Allahu aan usoo dhaqtagno sadaqadaas si aan u helno malaa'igtaas ducadeeda insha Allah. Qof kastoo maalkiisa waxa uu ka bixiy Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkeeda meeluu u dhigaa, keeda u dhigaa. Ducadaasna insha Allahu malaa'igta inuu duceynayso aan qaadano oo aan nasiibsano. Qof kasta insha Allah wuxuu awoodaa soo sadaqaysto, nus dollar, $1, $2, $5 iyo ka badan, qof kasta wuxuu awoodo. Hal qof waa qabo kariyaa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu hantida u dhibay, laakiin iimaan bay rabtaa. Qiimaha gabadha hadda lagu qiimay waa qiimaha ugu dhexdhexaadsan, wa $46 ku bixaysa dharkeeda ciida, wiilkana $35 ku bixaysa. Marka insha Allahu qof kasto sadaqadaasi aan usoo dhaqtamo insha Allah. Jazaaka Allahu khayr.
Aad iyo aad Sheekh Cabdiraxmaan waa uu mahadsan yahay. Barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Waxaad lambarka tirsigiisu yahay EVC Plus amaba e dahab aad kusoo dirsan kartaan furaha 7817720, furo 7817720. Nus doolarka, halka doolar, labada doolar, $3 iyo ka badanba waa waxaad kusoo diri kartaan furaha 7817720, isagoo e dahab iyo EVC Plus ba lambarkaas ayay dhegeystayaasheena ay kusoo dirsan karaan wixii markaas gacantooda kasoo baxa oo ay walaalahooda tabaaleysan, agoonta iyo dadka masaakiinta iskugu jiro ay markaas ay ku garab istaagi karaan. Furaha 7817720, 61 23 23 soo beegso. Fariimaha ayaan eegeynaa fariimaha. Assalaamu calaykum, waa Farxiyo oo joogta xaafadda saddexaad ay leedahay. Waxaan soo dirsaday bay leedahay lacag nus dollar ah. Sheikha waxaan rabaa inaan markaa lii dacooyo, muraad baan leeyahay bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed ay leedahay, sheikh.
Insha Allah muraadkeeda Ilaaha saqira. Gabadhaas soo baxsatay nuska doolar meeshay ka ooman tahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka waraabiyo. Sadaqada ay niyeysateen ajirkeeda Ilaahay ha u keediyo insha Allahu. Nuskaas meesha ay kasoo bixisana bedelkeeda Ilahay ha soo geliyaan leenahay. Jazaaka Illahu khayr, Ilaha ka aqbal insha Allah.
Aad barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Caawi dadka agoonta iyo masaakiinta oo aanan waxba haysanin, aanan awoodin waxay ku afuraan iyo waxay dhar ciid ay ku iibsadaan intaba. Waxaad soo beegsan kartaan 61 23 23. Lambarka dadka masaakiinta lagu caawinayana waxaa waaye furaha 781 77 20. Caawi dadka masaakiinta oo aanan awoodin inay afuraan iyo intaba inay ciidaanba. Waxaad kusoo diri kartaa furaha 781 77 20, isagoo EVC Plus iyo isagoo markaas e dahab intaba waad kala qayb qaadan kartaa dadka masaakiinta oo aanan awoodin inay afuraan iyo inay markaas dhar ciid iibsadaanba. Barnaamij waa barnaamij aan ugu talagalnay inta lagu jiro maalmaha amaba bisha barakeysan ee Ramadaan, oo maanta ah maalintii saddexaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Aan caawino dadka masaakiinta aanan waxba awoodin inay iibsadaan iyo inay afuraan intaba. 61 23 23 soo beegso. 61 23 23 ayaad markaas barnaamijka nagala soo qeyb qaadan kartaan. 61 23 23. Fariimaha way isoo dabatarayaan fariimaha iyo waxa markaas. Assalaamu calaykum, magaceyga waa Haaruun Macruuf oo jooga xaafadda Kulmis ayuu leeyahay. Sheikha waxaan rabaa keliya ina ii ducooyo, duco rabaa bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed in la ii ducooyaan rabaa.
Haddii Rabbi ogolaado, barnaamijyada dambe ayaan kasoo qayb qaadan karaa, amaba wixii gacantayga ku jiro aan la soo wadaagi doonaa dadka walaalaha oo caawinaada u baahan, ayuu leeyahay sheekh. Dhegeystahan in loo ducooyo, laba kalimad oo duco ah ayuu markaas rabaa.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiik. Ilaahay ha kaa ajar siiyo ka qayb qaadashada aad kasoo qayb qaadatay. Waxaad bixisan Ilaah ha kuu saqiro, waxaad dhibtan Ilaah ha kuu saqiro insha Allahu. Waxaad la mid tahay haddaad niyeysatay qof wax baxsada oo kale, ajirkiisa oo kale aad leedahay. Jazaaka Allahu khayr.